Salaamu calaykum raxmatullaahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa hambalyo iyo taageero ballaaran oo aan u dirayo dadka shacabka gobolka Gabiley, sidii taladaydii habeen hore ay u qaateen, go'aankana u gaadheen in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha Somaliland. Waa calaamadeennii, waa qarannimadeennii. Innagu waxaynu u jeednay qarannimo. Muuse Bixi qarannimaynu kula soconnay, Axmed Siilaanyo qarannimaynu ku dooranaynu ku wadnay. 9 sannadood baynu sugannay, godob baynu u gallay Axmed Siilaanyo. Ninka ugu dhibaatada badnaa ina saameeyaba Muuse, waxbaba inama saamayn innaga. Taa beddelkee tulkayacay bay noogu beddelaan. Waxaan leeyahay dadkaa reer Gabiley, waajibkiinni baad gudateen. Innaga qarannimaday dani inoo tahay. Madaxweynihii yimaada qarannimadaan ku ilaalinaynaa, qarannimadaan ku soo dhowaynaynaa. Marka dambuu soo noqdana qarannimadaan ku soo dhowaynaynaa. Markaa ninkii muxuu ahaa, haddii qarannimada isagu dhinac maro, haddii xukuumadda muxuu ahaa iyadii jirta kitaabbu ku dhaartay, taa madaxweynuhu si fiican buu u wadaa. Socdaalkii dibaddana guul buu ka gaadhay, kan gudahana guul buu ka gaadhayaa. Innaga waxa ina saaran in aan dowladdeenna iyo xukuumaddeenna iyo madaxweynaheenna aynu raacno. Sidan arkayo dad baa ina dhaafaya, sidan arkayo fidmawala oo dhan wuu ina dhaafaya, sidan arkayo kuwii waxbaanu dooranay lahaa, kuwii waxbaanu u soo halgannay lahaa, kuwiibaa daaradda taagan oo ina dhaafi doona. Laakiin innagu sidaynu shalay Muuse qaranka ugu jeclayn, sidaynu shalay Axmed Siilaanyo ugu jeclayn, sidan Daahir Riyaale ugu jeclayn iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa sal inaga ah. Sidan Faysal Cali Waraabe u jeclayn, sidaan xisaabtii ololaha doorashada u jeclayn, sida Cabdilaahi Dirawal u soo dhoweynay ee weliba doorannay, iyagay nagaga baxay Arabku. Halkaa waan cambaaraynaya, iyagay nagaga baxay. Mar kasta iyagay nagaga baxay. Wehelka koobaada Arab waa innaga, laakiin iyaga waa laynala xantaa. Taasi waa qodaxi meesheed. Cabdilaahi Dirawal saynu u soo dhoweyna waa la ogaa, sidaynu u doorannay waa la ogaa. Aniga aqalkayga sagaal qof iyo aniguba waxaanu u codaynay Dirawal. Wixii sidii la yidhi garan mayno, meel lagu daadiyey garan mayno, waraaqahan daadku qaaday ahaaye amooyi. Waajibkeenni waynu ka soo baxnay. Sidaa qof sharaf le oo kasta aad u soo dhowaynaysaan ayay muhiim tahay inaad madaxweynaha calaamadda koowaad ee qaranka aad siisaan. Sidii laydinku bartay ayaad u soo dhoweyseen. Ceeb bay inagu tahay in wax kale inaynu u soconnay laga dhigo. Haddii arrinkaa aynu ka baydhno, waxay noqonaysaa inaynu u soconnay wax kale. Innagu sumadeennu wallaahi waa qarannimadaa weeye. Qarannimadaa dagaal baan ku gelaynaa, qarannimadaa ciidankeenni baa ku madhay, qarannimadaa saraakiisheenni baa Laascaanood ku madhatay, qarannimadaa ciidankeenni baa dhaxamaha muxuu ahaa Ceerigaaba iyo muxuu ahaa Qorilugud u jiifa, dhaxamaha ciidankeenna ugu badan oo Oog u jiifa. Qaranka, war qaranka ayaan leenahay, qaranka, qaranka ma aqaanimiga heese. Waxa weeye, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Haddaan doono aan ree habar aan ree baryeeya, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Gabiley, sharafta iyo karaamada aad ku soo dhoweyseen. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in arrintii dilka sarkaalka sharciga la marayo loona hayo, taasina sharciga lagu fulin doono. Ballanqaad madaxweyne bay ahayd, si fiican buu u hadlay. Gobolkana si fiican baad ugu soo dhoweyseen, soo maridda idin soo marayana si fiican baad u soo dhoweyn doontaan. War waxaan idin leeyahay, innaga arrinkeennu waa dowladnimada. Dowladnimada yaa inooga mas-uula haddaba? Intaynaan reer Hargeysa isu soo gaadhin, Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar Shankaroon Sheekh weyne dhalay ayaa nooga mas-uula. Waxaa nooga mas-uula wasiir Samboloje, ina Samboloje. Dad badan baan ku leenahay qaranka, dumar ha u badnaadeene.
Waxaan ku leenahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ina Maxamed Saalax waa reer Gabiley. Gobolku wasiirro badan buu leeyahay. Wasiirka cadaaladdu waa reer Gabiley, Axmed Yoonis Axmed. Waa kaas hana diida annaga. Waxa weeye qoladii reer Dalalunbu ka yar arsoo reer Dalala anaa soo socday si sugaan ku idhe booskaygunbaa dhiman madaxweyne, kaa anaa kaaga daboolaya haddii Ilaahay dhaa. Muxuu ahaa halkaa cadhow inoo yar qabaa madaxweynuhu yahay iska soo iloobe, inagu waynu soo dhowaynaynaa uun. Inkastoo aanay ahayn dowladnimada madaxweynuhu inuu u maamulo sidii loogu kala codeeyey, waa ceeb. Nin u codeeyey iyo nin ka codeeyeyba u madaxweyne. Kelmadda Daahir Riyaale mooye nin helay oo kale ma jiro. Daahir Riyaale wuxuu yidhi maaragtaanay ciddii ii codaysay maaragtaanay mar kastiba ciddii ii codaysay ciddaan ii codaynba madaxweyneaanu ahay. Waa kelmad muhiima wey oo siyaasi ah. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa se tuura soo noqda. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Cabdilaahi Ciro, nimankan Habar Yoonistu waxay jac ku dhigeenoo ku qabaan dhiil nin ku soo daalay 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 unba cidla ka helaanoo khatiira kubata caaliya, khatiira kubata caaliya buda Cismaan Shawaali halkaas bay gool ka dhaliyaan haddii ay gartaan oo madaxweynuhu uu garto oo ilaashado qarannimada iyo dadnimada iyo difaaceeda, haddii aanu raacin ictisaamta, haddii aanu raacin ujeedda badanta iyo guddiyada Garxajiska, haddii aanu raacin wax alla wixii mustambeed iyo balaayo isdaba waday ee uu raaco danta qarankiisa iyo ujeeddada loo doortay iyo magac ilaalinta Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha uu ka soo jeeday Habar Yunis. Habar Yunis waxaan leenahay kursiga ninka ku ilaasha, aynu ku wada ilaalinno. Saa daraaddeed waxaan leeyahay berigii horena ina Koosaar, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar waa la soo waday. Muxuu ahaa ina Jimcaale oo ugu horreeyey SNM, Axmed Siilaanyo Belegubadle markay timid baa khatiira khatiira Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur baa ku soo baxay. Nimankani markaa way dhameeyeen 30-ka daqiiqe ee muxuu ahaa waqti daayaca inay gool dhaliyaan. Annaguna waa ku hambalyaynaynaa, waa inamadeennii, waa inakeennii, jasad quraynu nahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad iyo aad waxa kuugu yaal wacyigelin iyo tallaabo ka qaadis dowladdaada, xanaf in loo sameeyo, in la kala xigtaysto, in lanaga dhex caayo, in lanooga dhex hanjabo, ceeb bay kugu tahay madaxweyne. Annagu waa geynaa mucaaradka, muxaafadkana waa geynaa. Weliba Subeer Awalku mucaaradka way ku xun yihiin madaxweyne, iska ilaale. Wallaahi waan kuu sheegaya, wallaahi mucaaradka Subeer Awalku ciyaar ma aha. Saa daraaddeed waxa aan leeyahay innaga mucaaradad silmiya, innaga muxuu ahaa taageero cad xisbiga xukuumaddaynu nahay, taageerada madaxweynahaynu nahay, taageerada qarankaynu u dhimanana oo aynu nahay oon ku soo dhowaynaynaa. Madaxweynahana waxaan ka doonaynaa muraayad layska wada dhexarka inuu noqdo. Haddii annaga rag naga soo dhex caayaan habeen walba uma fiicna isaga. Saa daraaddeed kulatil caaliya khatira khatira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aw saasa ku doonaa ee goolka dhali Cabdiraxmaan, dhali dhali walaal goolka dhali dhali walaal goolka. Marka waxaan leenahay war nimankaa Habar Yoonis nin ogaadeenaa lagu yidhi maqribka maanadi ku cayno. Markaasuu dhi aniga anagu salaada iskuma ficna, laakiin bahasha weysada la yidhaaba najisku. Nimankan ogaadeen ku intaan siyaasadaha la gelin afka way yaqaaneen. Imiga meeshay tagaanba dowladnimo bay doondoonayaano way ku dhintaan, dowladdana wax kuma taraana, way isku laayaanuuna, dadkana way ku laayaano. Uma qaalibnimo Daaroodka dowladnimadu, Ilaahay baan ku dhaartay, uma qaalibna meelay joogaanba fitnaa taal. Sidaa daraaddeed dadka reer Gabiley ee ka soo jeedo waxaan leeyahay si fiican baad madaxweynaha u soo dhoweyseen, annagana nagu daaya Hargeysa had iyo habeen idaacadda Radio Halgan, had iyo habeen dadka aan matalo. Waxa aan leeyahay waxaynu nahay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa aan taageersannahay taa, isna yaanu noo arkin reer jabay oo wax walba raalli kaa. Waan uga digaya taa madaxweynaha.
Horena waanu sheego, qolooyin badanoo Habar Yoonisana waanu sognahay, shacabkii Somalilandna waanu sognaho. Kelmadaydii horena meel bay martay. Waxa imiga igu yidhahdaan waa shaadaligii ma bixiyeen nimankii Habar Yooniso, ha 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 baan idhaahdaa. Markaa tii shaadaliga waa laisku dhaafee. Madaxweyne, magacaabistaydunbaa kuu hadhay. Waan ka talinay, si wanaagsan bay u dhacday gobolkii Gabiley. Dee dadka nagu dhex dar Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, shanindhaan sheekh weyne dhalay, way iska muujisay, habeen bay u hoyatay, iyadaa hawsha ka shaqaysay, iyadaa dowladda noogu sarraysa, wasaaraddeedaanu nahay, iyadaa nagu matesha. Muxuu ahaa af kale oo loo dhigo ma aqaana anigu. Kaltuun waa qof aan dowladnimada ku cusbayn, waa qof aqoon-yahanada, waa qof sharaf leh, waa taageersannahay Kaltuun. Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh, Maxamed Cabdilaahi Jaamac, waa shaqaynayaa isaguna, inkastoo shaqada oo ku cusub darteed, haddana nin shaqa ku cusub tahay maaha, waxaabad moodaaba laacib hore u soo ciyaari jiray. Marka waxaan leeyahay maayarka Gabiley Axmed Ciisood, mas-uuliyiin fara badan, cuqaashii gobolka, raggii halkaa shalay iska xil saaray iyo hadalkii aan Hargeysa ka idhay idaacadda Raadiyo Halganoo saamayn kule gobolka iyo dalkaba, waxa aan leeyahay si sharaf labaad yeesheen. Innagu qarankaynu nahay, madaxweynaha ayaynu nahay, madaxweynuhuna waa astaanta qaranka ee ugu sarraysa. Madaxweynaha wixii fooga u galo waa ku ilaalineenaa, mana gelayo. Horta dee nin doorasho soo galay kun mas baa ku maran, siduu isaga furfurayana waa nin weyno, isagay jirtaa oo wuu ka furfurmaya. Waxaase ku soo gabagabaynaya Khatiina Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo caaliya ku taranta caaliya ku taranta caaliya. Waad soo gashay ciyaarte, si fiican u ciyaaro. Habar Yoonistu waxay najis ku tahay muxuu ahaa waqti daayace. Ninkii ogaaday wuxuu yidhi salaada ma tukaday, istijadaa najis ku ahay. Marka wax ku soo daalay unbay Habar Yoonistu dhalisaa goolke. Dhali walaal goolka, annagaa raalli ka oo kugu dooranay oo inadeerka iyo tahay oo waxaynu ma kala nihin waxba. Markaan kaa yar dardaarayaa xukuumaddaada inaan la isku dhex feedhfeedhin. Wax badan ogow madaxweyne, wax badan ogow.